Habrooda qaniisiinta oo TikTokga waalay oo dadkii Soomaaliyeed heble heble kala caynaysa, midii kale live ku jirta soo baxa. Waree, annaga maana waali rabtaan? Yaa haddaad idinku awal horetana xaaraan ku heshiiseen, haddana xaaraan ku kala tagteen, oo waxa weeye sallaxow sallax gaar aa ku wada joogteen oo kala masayrteen oo kala dal doorsateen, annaga maadna waalaysaan? Marka waayahee, yaa layfaf baabaad noo soo furanaysaan miya? Farxiyo Kaba Yar, nacaladi kugu dhacda. Weligaa alwaax maa wadanaysaa? Naag maad alwaax weligaa u wadanaysaa? Ilaa ximintii tarankaba Ilaahay kuuma samayni. Yaa ma arki jirteen Farxiyo Kaba Yaroo jaakad iyo surweel iyo qabto sias saa iska siisa? Ma arki jirteen? Yaa loo watay he? Waa wartay, maxay dhihi jirta? Waxbaan qarxinaya. Yaa Soomaali maa taqaana gas gar qaniis say Soomaali u gasha may taqaana? Waxaa leey labada naagood maxay isku haystaan? Gartooda waa loo fariistaa, gartooda waa loo fariistaa, isku imaada, isdaaye. Laba naagood oo xaaraan ku wada joogtay markii hore, yaa oo waxa weeye ahaa nin iyo naagtiis, midna nin matelaysay, midna naag matelaysay. Yaa markii dambena midii kaleeto intay daldoorsatay, war maxaa ahaa ninkii fanaanka ah, maxaa wejiga ka dulduleela markay guursanaysay? Waagaasay Kaba Yara waalatay, hilfaheeday qaadato. Markaasay o asagiina markuu ogaaday, yaa fanaaniinta waxba ma kala qarsadaan, markuu ogaaday in naagtan ay naag kaleeto u joogi jirtay, buu tartiib yar gas uga siiyey. Yurubtiisii buu iska degay. Tanina waa sharci la-aan, meelna ma aadi karto. Waree, labada habrooda GB-ga, nacallaa waxaa tiin ku yaal, qaniisiin yahay, qaniisiinta kale la arago qurunka wada. Waree, Soomaalidu ma taqaanee moorta? Soomaalidu ma taqaana dadkan qashinka ah? Maraykanow bala ku degta, Maraykanow balaayo ku degta, Maraykan. Ma Soomaali baa gar qaniis weligeed gashay? Ma Soomaali baa laba weligood yaala? Soomaali weligood maskaxdooda kuma soo dhicinba labada naagood baa wax iska dayi jiray. Marka waxay leeyiin, gabar iyo habaryartaad baa tahay, maa heshiisiin gabar iyo habaryarta? Maxaa gabar iyo habartiisa? Maxaa sallaxow sallax gaar baa ku wada joog bay ku wada joogeen. Waray, dadka ka fariista, najaaso yahay, anaga waalinina dadka. Waxaa leeyahay dadka anugu waxaa TikTok ku kala kicinaya, TikTok ku kala kacsanaysaa waa umale. Waraa, waxbaa idiin sheegaya. Labada naagood waxay ahayd laba naagood oo lesbian oo xaaraan ku heshiisay oo wada joogi jiray oo waa aragtay Farxiyo Kabayar ilaa hadda way ka samri labo. Farxiyo Kabayar maxay ku aragtay habartan GB-ga oo sharci la-aanta? Ayadana waxa weye Farxiyo Kabayar horta waa sixranta, tanna waa waalantaha, dhimirkay la-da. Waagii nimanku ay balanbaliyeen oo hoojiyeen oo waxa weeye fiidiyoyada baas laga duubay, waagiibay waalatay. Markay waalatana raggii dhammaaba intay ka carartay Farxiyo Kaba Yaro hoos dhigata. Farxiyo Kaba Yare, nacaladi kugu dhacda, nacaladi kugu dhacda, Farxiyo Kaba Yare. Waxaan rabaa maanta shacabkayga Soomaaliyeed oo sharafta badan kelmad maalin walba aan kugu soo celceliyo inaan dib idiin xasuusiyo, oo ahayd wax la yidhaahdo mucaarad Soomaaliya kama jiraan. Waxaa jirta koox macaashdoona oo qaa'ini wadaneyna oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku mabay oo kudkuda ah oo saa u qamaamahaya shilin, waxa weeye gafanayaal dhiiggeenna ku naaxay oo saa u qamaamahaya. Mucaarad haddaa maqashiin waa toosiye. Mucaarad waxa weeye waa tabantaabiye, waa toosiye. Mucaarad ma ahan dadkani, waa dad waxa weeye saalagolo keenyaal ah. Saalagolo keenyaal waxaa la yidhaahdaa, saalagolo keen waa kelmad ka timid miyiga oo loo isticmaalo hasha geela oo waxa weeye aan dhalinin oo aan dhiiqin oo inta soofto kusoo noqoto golaha xaarka iyo wasaqda iyo saxarada iyo digada keenta bes. Taasaa saalagolo keen la yidhahda. Nimankan waa saalagolo keenyaal aan Soomaaliya weligood iyo allahood saas waxa weeye ceelka ugu waday, ceelka ugu ridaayay, dhiigga iyagana ku mabay. Dadka noocaasa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa gogol u dhigay. Wuxuu yidhi saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed waa inay shir isugu yimaadaan looga tashanayo aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, oo nin walibow wixii kugu dhex jira halkaas ka sheeg, aan wada hadalno. Ceeb miyaa? Mid waliba soo fiiriya bayjajkooda, mid waliba wuxuu soo qora: haddaan hebel la keenin, haddaan hebla shirka kasoo qaybgelin, anugu imaan mahayo. Marka waxa weeye dadka nuucaasa.
Oo waxa weeye raadinaya qof oo dantooda ka arka, qof qaa'inu waddana oo dalkii dumiyey oo ciidamadii laayay oo dadkiina ka dhiga oo dhirtii xataa shitay, iyo mid qoyskiisii quful ku xirtay oo dalkii Soomaaliyeed saa u kala xiray. Ninka ka raadinaya naf Soomaaliya muxuu u hayaa? Dadka Soomaaliyeed muxuu u hayaa? Danta Soomaaliyeed ma lagala hadli karaa? Masiirka ummadda Soomaaliyeed ma lagu aaminaa? Dadka Soomaaliyeed baan weydiinayaa taas. Soo fiiriya, anigu haddaan been sheegayo pages-kooda soo fiiriya. Mid waliba wuxuu leeyahay hebel oo shirka ka maqan anigu imaan maayo. Annagu marka waxa weeye, ma waxaan u taagnaanaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed? Ma wuxuu u taagnaanayaa qof meel ku xayiran oo ku mabay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dadkii dhameeyey oo asaga dembiile ah, dembiile yaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ma u xirnaan karaa? Dadka Soomaaliyeed oo arrimihiina idinku fiiriya. Nin meel taagan baa waxaa laydin leeyahay hadduusan shirka kasoo qayb gelin, annaguna shirka imaan mayno. Arrintan loo joojin maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kelmadaadii ahayd loo joojin maayo. Waa inaad ku shaqaysan. Annagu qaa'inu waddan ma rabno. Waa daalnay. Shacabkii ummadda Soomaaliyeed waa daaleen. Ummaddii Soomaaliyeed say maalin walba loo lahaa, maxaa hayta, ninbaa meel ku xira, heblaayaa meel ku xira, ninbaa waxaa. Soomaaliya waa kasoo daasha. Kelmadda la yiraahdaa loo joojin maayo, hala isticmaalo. Waxaana horaha looga socdo qashinka hosaala golo Kenyaalka. Maxayna anagu nagu soo kordhinayaan? Waxaan kaloo arkay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo u hambalyeynaya Mahad Salaad. Yaa dabaalahoo duurka loo diraa, derbi kasta soo garaace, buufiye, wax kasta soo qore, derbigay madaxa kusoo qabsadeen, sagxadday soo istaagaan. Aakhirkiina waxa weye waxay soo taageereen Mahad Salaad iyo dowladda Soomaaliya. Waxay rabaan iyagoo doqomo maahan, muufadooday rabaan inay marqaad ku daartaan banaankaas inay waxa weeye. Marka waxaa insha Allah Ilaahay idankiisna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida kuwaasoo kaleeto saalagolo Kenyaashu inay dantooda xasuustaanoo yaa inay waxa weeye isu soo dhiibaan. Laydiin joojin maaya saalagolo Kenyow. Weligiinba waxaa rabtiin soo qorqora. Hore maxaad noogu qabateen? Xilka waa soo hayseeni, maxaad noo qabateen? Maxaad nagu soo kordhiseen? Inaad naga macaashtaan oo gurya naga dhisataan oo caruurihiina yaa aad diyaarado markay aroosayaan aada u kiraysaan, yaa iskuullada VIP gana yaa oo 30 30,000, maxay ta, boqol boqolka kun oo doolarna ilmihiina ay dhigtaan, yaa oo diyaarado ku dalxiisaan. Kaliya bes kaliya idinkaa naga macaashay, annagu maana arag waxaad nagu soo kordhiseen, maana arag. Saalagolo Kenyo, war hadda kabacdi ha loogu waco kelmadda ah saalagolo Kenyo. Xaar iyo wasaq bay dilindilaynayaan, shisheeyay u xamaalayaan, dad dal kale, dalal kale u raran yihiin, danteenna ma wadaan. Loo joojin maayo saalagolo keen iyo mid meel ku xiran iyo habar xunoo qawaara oo saqraamada oo qaylisa markay qaadka weydo oo marduufka jaadkaa markuu ka dhammaado ay bargo noqoto, qaylisa oo qablanta. Loo joojin maayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dad aan ku aaminay oo loo dhiibay baa noo haya. Sidii annaga Cabdi Qaybdiid how awaal baan waxa weeye doorana, annaga doorana. Haa, waa doorateen, waa run, wax fiicanna way noo qabteen, laakiin adigu hadda maxaa rabtaa? Waxaan la hadlaya adeerkay Cabdi Qaybdiid baan la hadlaya. Cabdi Qaybdiidow, adeerow, adigu hadda maxaad rabtaa? Waa ku oga horta aduu daroogeysatid maaha, laakiin waqtigaa ku haya, balwad malihid. Waxaan la hadlayaa Generaal Cabdi Qaybdiid baan la hadlaya. Adigu horta balwad malihid, waa ku ognahay, balse waqtigaa kaa daba yimid, waqtigaagu waad soo qaadatay. Waxaana ku dhihi lahaa iska dhiib sanatarnimada. Wiil yar baan u dhiibanaynaa oo wax fahansan. Sanatarnimada iska dhiib adeer, iska dhiib adeer macaana, seexo, waqtigaagii baa la gaaray, naso, naso adeer macaane, aan kuu ducayna, naga horwareega adeeryaal macaane. Horta jaanis na siiya oo ilmaha jaanis noo siiya, wiilasha iyo gabdhaha waxbartay jaanis noo siiya. Naga daaya waxaad noo soo, maxaa ta, nagu soo samayseen, nagu soo samayse. Cidina idiin qaban mayso, cidi idin maxkam.